Dhintay ee maaragtay laga dhintay, nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay baa laleeyahay kana bedelkiisii ah bay ku waxaynsanaysaa. Maxaa kaloo maaragtay la nasakhay? Sanad bedelkay fadhin lahayd 4 bilood iyo 10 beri ayay fadhinaysaa maaragtay. Saas waa. Baabun ixdaadi almutawafaa canha zawjuha, isbasaasinta iyo asay qaadista ay asay qaadayso islaanta laga dhintay ay asay qaadayso ayuu baab yahay. Ile innaga asay umaan garanayna, ixdaadka waxaa looga jeedaa asayda waxa la yidhahda, lakin asadii ba inagu si khalada ufahanay, asaydii ayaynu si khalada ufahano, waxaan asay ka dhignay un gabadhiina mara cad inaan madaxa ugu xidhno, taas baan maaragtay yaan inagu ufahanay. Ee asaydu waxaa weeyaan qofka ixdaadka inay samayso oo maaragtay ay ka tagto waxyaalo badan oo qurux badan iyo maaragtay isdhaldhalaalin iyo arrin guurdoon in laga arki iyo wax qurux badan inay xidhatay iyo arrimahaas baa loo diidahayaa, in maaragtay ay dadka u ekaato oo dadkii aanan si gaar looga soocin maaragtay taas maaragtay Qur-aanku kama hadlin ee wuxuu ka hadlay inay ixdaad samayso ee sharecadu ka hadlaysa. Ixdaadkii bayna inagana madaxa ugu maray maarata marada ninkeedu ka dhintay intaan qaar uga soo goynay marac madaxa ugu xidhnay. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakrin can Xumayd ibna Naaficin can Zaynab binti Abi Salama anaha akhbaratu waxay u warantay bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah. Anaha akhbarad way warantay, akhbaratu way u warantay ninkaa Salama ah ee ama Naafic, akhbaratu waxay u warantay bihadihi alaxaadiidi, axaadiitan athalaat ee saddexda ah, saddexdan xadiid ee soo socota ayay u warantay Naafic. Maxay tahay arrintaas? Qaalat waxay tihi Zaynab: dakhaltu waxaan usoo galay calaa Ummi Xabiibatan, Umu Xabiiba ayaan usoo galay, xiina waktigii tuwufiya la awsaday abuuhaa aabbaheed Abu Sufyaan. Fadacad waxay u yeedhatay biiibin, dhiib bay u yeedhatay cadir, fiihi dhexdiisa sufratun khaluuqin ay ku sugan tahay, bahalkaa khaluuqa yihahdo sufradiisa ay ku sugan tahay, aw gayrihi ama keyrkiisa. Fadahabat minhu, fadahanat minhu waxay oogu subagtay oy marmarisay jaariyatan, gabadh ayay u marmarisay maaragtay cadirkii oy ugu udgisay. Uma masaxad waxay ku masaxday bicaaridayha, labadeeda dhaban ayay wixii soo hadhay ayay saa u marsatay. Uma qaalat waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartee, maa lii biibi min xaajatin, inaan is-udgiyo oon maaragtay dhiib aan ismariyo wax xaaje iyo dan ohoon ka leeyahay ma ay jirto, isaga oo aabbahay geeridiisii ay maaragtay ay igu cusub tahay, inaan hadda is-udgiyo aan cadir qaatayo wax dan ohoon ka leeyahay ma ay jirto bay. Hayra anii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa yaxilu xalaalu ma aha liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, islaan rumaysay alle iyo qiyaamada rumaysan, an tuxidda inay isbasaasiso calaa mayitin qof dhintay fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inay isu basaasiso oo isu uur ku taallayso, isu uur xumayso, oy zinadii iyo quruxdii iyo udugii ay ooga tagto xalaal uma aha 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj inuu yahay mooye, inuu calaa zawj yahay mooye. 4 ashhurin wa cashran bay isaga ay quruxdiisii ka tegeysaa, inay isquruxisay ay ka tegeysaa. Bimacnaa waxaa weeye aniga geerida aabbahay baa igu cusub, gabadhan hadda markay u marisay udugii ay u marisay wixii ka soo hadhayna iyadaa ismarisay, inaan udug ismariyaayo munaasabba iima aha haddii aanan ahayn nabiga Ilaahay wixii aan ka maqlay oo ah qofkii Ilaahay iyo qiyaamada rumaynhayaayo xalaal uma aha, haweeney baa loo jeedaayo, inay isbasaasiso 3 habeen wax ka badan ilaa inuu waxa dhintay uu ninkeedii yahay mooye. Oo hadduu qof qaraabo u dhinto, aabbaheed iyo walaalkeed iyo haddii dadka noocaasi ay dhintaan, ilmahay dhashay iyo macnaha 3 beri waa loo ogol yahay inay uur xumaato oo maaragtay ayna wax maaragtay cadri ayna marsanin, inayna isqurxinin, 3 beri waa loo ogol yahay. Laakiin 3 beri wixii kasii badan waxay ku dhacaysaa hadday basaasi kusii jirto xumaan bay ku dhacaysaa iyo macsiyo iyo dembi ayay ku dhacaysaa. Marka waxay tihi xalaal ima aha, nabigoo saale baan maqlay xalaal uma aha qofkii qof geeri ku timaado inuu 3 beri wax ka badan inuu basaasnaado, inuu yahay qofka dhintayu nin inuu yahay oo 4 bilood iyo 10 beri marka ay basaasaanaysa mooyaan. Qaalat Zaynab, Zaynab waxay tihi: wadakhaltu waxaan u galay mar kale oo labaad calaa Zaynab binti Jaxshin ayaan u galay oo iyana ka mid ah ummahaatulmuminiin ka mid ah, xiina tuwufiya markii la osaday akuuhaa walaalkeed, walaalkeed markuu dhintay ayaan Zaynab u galay. Fadacad waxay u yeertay biiibin, dhibay iyana u yeeratay.
Famasaxad waxay marisay minhu xaggiisa ayay wax iska marisay. Uma qaalad waxay tihi iyana sidoo kaleeto, wallaahi baan ku dhaartay maa lii biibi min xaajatin, wax dan oon ka leeyahay isagoo walaalkay meydkiisa aan kor fadhiyo inaan xaaje iga yani xaaje kama lihi bay tiri, oo inaan is udgiyo munaasabba ima aha. Hayra anii samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh wahuwa cala almimbari, mimbarka uu ku taagayo khudba akrinayo, laa yaxilu xalaal ma aha liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, islaan alla rumaysay qiyaamadana rumaysay, an tuxida inay isbasaasto calaa mayitin mid dhintay fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka baran, ilaa calaa zawjin inuu yahay mooye nin, aw calaa zawjin inuu yahay mooye. 4 ashhurin tuxidu way isbasaasinaysaayo, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri ayaa loo ogol yahay inay isbasaasto. Qaalat Zaynab waxay tidhi mar saddexaad, wasamictu waxaan maqlay ummii hooyaday Umu Salama, Umu Salama ahayd, taquulu iyadoo leh, jaaءat imra'atun haweeney baa timid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay bay islaani u timid. Faqaalat waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina bnatii gabadhayda tuwufiya waxaa la oofsaday zawjaha ninkeedii canha iyada laga oofsaday wey, ninkeedii baa dhintay. Waqad ishtakat caynuhaa isheeda, waqad ishtakat waxay ka sheeganaysaa caynahaa isheeday ka sheeganaysaa, isheeda ayay ka sheeganaysaayo indhaha xanuunaya. Afa nukxiluhaa ma u indhakuulaa wey, indhakuulku waa daawo ee ma u indhakuulaa si ay yani ay ishaas xanuunkeeda uu indhakuulkaas wax ooga taro. Indhakuulku markuu daawo yahay maxaa kaloo uu hoos ku waataa? Waa qurux. Islaantii hadday indhakuulato wax kale soo baxayso ayna markii hore ahaynoo quruxdeediibu soo saaraya. Marka iyada daawadaa ha jirtee haddana qurux baa ku hoos jirta soo ma aha. Arrintaasi weydiisay nabiga, waxay tihi ma u indhakuulaa? Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alay slam la maya, maratayn aw halaatan ay ku celisay ayuu mid kastaba marka wuxuu lahaa nabigu laa maya uu ku yidhi. Kullu dalika uu leeyahay yaquulu uu leeyahay la. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inamaa hiya 4 ashhurin wa cashran, waaba un 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri. Ma intaasay gabadhu samri leedahay? 4 bilood iyo 10 beri indhakuulka waad ka maarmi kartaa, waa muddo gaaban, 4 bilood 10 beri. Marka wixii kale samaynaysa ma samayn mooye, indhakuul iyo wax qurxiya gabadha ma marinaysid wey. Waqad kaanat waxayna ahayd, haddaad adigu aada dhibsanaysa hadda 4 bilood iyo 10 beri inaad sugto, caadi ahaan waxaad u ahaan jirteen islaamka hortiis waxaad ahaydeen baan idiin sheegaya wey. Waqad kaanat waxay ahayd ixdaakuna midiin fi ljaahiliyati zamankii jahliga tarmi tii garta bilbacrati saarayba tuuri jirtay calaa ra'si alxawli sanad madaxiis, macnaha sanad kaamil ah ayay midiin waxay tuuri jirtay saala tuuri jirtay. Sanad markii uu soo wareego ayayba saala tuuri jirtay. Saala oo la tuuray sanad maxay macna ka dhigan tahay? Macnahaas muxuu yahay? Waa tan soo socda, waa lainoo sheegi doonaa. Waqad kaanat ixdaakuna waxay fi jaahiliyati tarmi tii tuurta ayay ahayd bilbacrati calaa ra'si alxawli. Qaala Xumaydun, Xumayd baa wuli su-aasha kugu jirta, Xumayd baa ku weydiinaye. Qaala Xumaydun wuxuu ihi, faqultu lizaynab waxaan ihi, wamaa tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawli, maxaa looga jeedaa? Sanad baa saala la tuurhaya, maxaa looga jeedaa? Faqaalat Zaynab waxay tihi, kaanat almar'atu haweeneydu waxay ahayd idaa tuwafiya canha zawjuha, ninkeedu markii la oofsado, ninkeedu uu dhinto, dakhalad waxay geli jirtay xifshan, xifshan ayay geli jirtay, buul waab caws ama wax la dhoobdhoobay oo dhala gaaban oo iyadaba nolosheeda aan ku filayn oo cidhiidhi ah ayay geli jirtay wey, xifshan bay geli jirtay. Walabisad waxayna xidhan jirtay shara hiyaabiha, dharkeeda midkan oogu liita oogu xunna way xidhan jirtay. Walam tamusa ma ayna taaban jirin dhiiban walaa shay-an, wax udgahaya iyo wax nadaafad la yidhahda iyo wax dhardhaqaa la yidhahdana ma ayna samayn jirin, xataa tamura bihaa intay ka soo marto sanatun, sana intay ka soo marto. Buulkaa xunka ah ee jikada ah ee meeshaa ku jirta midka dabka lagu shitana kasii kulul ayay sanad ku jiri. Markaa ay qabtana ay intaa ku jirtana dharkeeda dharka ugu liidata ayay qabtaa. Sanad markii meeshaa ku jirto ay ku cabursanaato, waa xabaal ololine ayay maaragtay sanad kadib ka soo baxaysaa waay. Hadday soo baxda maxay samaysa marka? Waatan walam tamusa diiban walaa shayan xataa tamura biha sanatun, ilaa ay sanad ka marto oo uu ka dhamaado. Uma tu'taa waxaa loo keenahayaa bidaabatin baa loo keenahayaa, neef adduunya baa loo keeni, ama dameer ha ahaado ama ay ha ahaado ama shimbir ha ahaato, wax baa loo keeni, xayawaano nafla ah ayaa loo keeni. Markii loo keeno uma tutaa bidaabatin baa loo keenayaa, ximaarin aw shaatin aw daa'irin baa loo keenayaa. Fataftadu bihi way ursiinaysaa.
Way ursiinaysaa, way ku hurgufan. Ruuxa waa ruuxa meeshaa ku jiray cidhiiriga ah oo maaragtay dhididkiisii iyo maaragtay wasakdiisii iyo uskagiisii ayay maaragtay ka soo baxaynaysaa. Fataftadu bihi, way ursiinaysaayo cawradeedii ayaa shaygaa isagaa sanka loo saari. Faqalamaa taftadu bihi, inay ku hurgufato oo cawradaa la ursiiyo waxaas ayaa yaa yar, ilaa maata waa dhimanaya. Marka qof wixii waa dhimanaya, yani qof kastuu nolosha uu ku jira dhibaatada u qabo, dameerkii ursaday waa dhintay, aygii ursaday waa dhintay, shimbirtii meeshaa maarata la ursiyey waa dhimatay, somaart. Marka dhibaatadaasabaad ku jiri jirteen, hadda 4 bilood iyo 10 beri oo dharkii dhaqanayso, ood maaragtay adiga isnadiifinayso, oo laydhiyo hawada ay ku marayso, yaad sabir ladahay soomo? Dhibaatadaasabaad qabi jirteen. Dhibaatadii hadduu islaamku idinka naxariistay oo 4 beri iyo 10 beri laydinku soo sheegay, 4 bilood iyo 10 beri laydinku soo reebay, miyaad hadda sheeganaysaa ood indha kuul ku ordaysaa? Wa fataftadu maarata aad ku hurgufan waaye, hurgufasho iyo maarata isku darid iyo adigu meeshii baa la ursinaya waaye. Faqalamaa taftadu bishayin, inay ku hurgufato oo maarata la ursiiye ayaa yar, ilaa maata waa dhimanaya. Uma takhruju, way soo baxaysaa markaa kadib bay meeshii ka soo baxaysaa. Fatucdaa, waxaa la siin bacratan, saalo ayaa la siin. Fatarmii bihaa, way ciddadii bay ka baxday markaas. Fatarmii bihaa, way tuuraysaa. Waxay kutusinaysaa inay yani ciddadii dhamaysatay oo maaragtay ay sanadkii ay ciddadii ku jirtay ay kaas ciddadii intaas waa wax yar bay leedahay markaa muddadeeda. Fatucdii bihaa, fatucdaa waa la siin bihaa bacratan, fatarmii bihaa. Uma turaajicu, waxay ku noqonaysaa bacdi intaa kadib maa shaaat, wixii ay doonto oo min dhiibin aw gayrihi, wixii dhiib iyo udug ahaa ee la isticmaali jiray iyo wixii kaleba iyo dharkiiba way markaa xidhanaysaa, way isticmaalaysaa wey. Uma turaajicu, way ku noqonaysaa bacdu maa shaaat, waxay doonto min dhiibin aw gayrihi. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi: alxifshu waxa weeyaan baytu sagiirun, waa guri yar, meel yar ay ku noolaato, ay seexato oo maarata intaas weeyaan. Baabun fi lmutawafaa canha tantaqilu, ma guuri kartaa islaanta haddii guri lagaga dhinto oo ninkeedi uu dhinto ay guri deganayd, gurigaa ma ka bixi kartaa iyadoo si caadi ah aan wax dhibaato iyo wax kale aysan jirin, ma ka bixi kartaa? Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Saciid bn Isxaaq ibna Kacb ibni Cujrata can camatihi Zaynab binti Kacb ibni Cujrata ana alfuraycata, gabadhaa Fureyca la yidhaahda, Fureycata binti Malikin ibna Sinaan, wahiya uktu Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri walaashi weeyaane, akhbarathaa, waxay u warantay annaha iyadu jaaat inay u timid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, Fureyca u imanaysa, tas'aluhu, iyadoo rasuulka weydiinaysa, an tarjica ilaa ahliha, heerkooda inay u noqoto, fii Bani Khudrata, nimankii Bani Khudra ahaa inay qoyskooda walaaladeed inay u noqoto. Faina zawjaha, sababtuna maxaa weeye? Faina zawjaha, ninkeedii, kharaja, waa baxay, fii dalabi acbudin, addoommo uu lahaa daydagooda ayuu u baxay oo lahu u sugnaatay, abaquu, kuwaasoo dhuunteen, abaquu dhuunteen, addoommo dhuuntay oo isagu uu lahaa buu raad qaadayoo uu ka daba tegey. Xataa idaa kaanuu, hadday ahaadeen, biarafi lqaduum, meesha Qaduum la yidhaahdo fiideeda ay joogaan, ayuu laxiqahum haleelay, faqataluuhu, way dileen. Ilaa addoommo rag ahoo kule la eg oo maaragtay koox ahoo isbahaysatay, yani addoomaad ii tihiin, maxaad usoo baxdeen mayna dhihin, isagii bay intay qabteen bay kala gooyeen, halkii ku dileen. Saasuu ku dhintay marka ninkii. Marka arrintaasay u sheegatay, faqataluuhu, way dileen. Fasaltu waxaan weydiiyey bay tihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an arjica ilaa ahli, ehelkayga inaan ku noqdo, fa innii anigu lam yatruknii, iigamuusan tegin, fii maskanin, meel maskan ah oo yamliku isagu uu leeyahay, walaa nafaqatan, iyo wax nafaqaa midnanaba igamuusan tegin, nafaqana igama tegin, gurigu isagu uu leeyahay oon joogana igamuu tegin, gurigu waa kiro, nafaqana kuma haysto, maxaan sameeyaa? Heerkanaga aan iskaga noqdo iyo wiilashanadii aanu tago, saasay weydiisay. Qaalat waxay tihi, faqala rasul lah wuxu uhi sal allahu alay slam: nacam, ha yeel arrintaa iyada yeel. Qaalat waxay tihi: fakharajtu, waan baxay, xataa idaa kuntu, haddaan ahay, fi lxujri, xujradii haddii aan la sii wareegayo, gurigii intay ka baxday uu nabigu ku jiray gadaashiisa ay sii marayso, ow fi lmasjidi, masaajidka ay sii marayso, ayuu dacaanii ii yeedhay, ow amase amaranii, wuxuu amara bi, wuxuu i amray, dad buu i amray inay ii yeedhaan, faduciitu lahu, waa la igu yeedho, nabigaa kuu yeedhaya ayaa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi: kayfa qulti? Bal hadalkii igu celiyo, see maxaa tidhi, waxaa tidhi muxuu ahaa? Faradadtu calayhi alqisata, qisadii iyo arrintu siday ahayd baan ugu celiyey, allati taasoo dakartu aan u sheegay oo min shani zawji, ninkaygu siduu ku dhintay ah, ninkaygu siduu ku dhintay ah. Qaalat waxay tihi, faqaala wuxuu markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: umkuthii fii beytiki, gurigaagii ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa uu ka gaadhahayo ciddada ay ka gaadhayso Maarata ajashaada ay ka dhamaanayso, ciddada aad ka baxayso, gurigaaga ord ku noqo, saas yidhi maarata, gurigaagi ku noqo. Arrimaha ay sheegatay gabadhana waxaa ka mid ahaa kow, inaan nafaqa aysan ninkii oga tegin. Midka labaad, guri isagu uu lahaana inuusan oga tegin. Marka gurigu muxuu yahay? Waa kiro. Iyadoo maxay u baahan tahay? Nafaqo. Nabigu waa u ogolaaday marka hore sala allahu alayh wasalam. Marka dambena wuxuu yihi halkaagaa ku nagowo, halkaaga iska joog, iska joog. Marka arrintaas maxay kutusinaysaa? Haddii ay maaragtay wax dhibaato ahoo maaragtay ay meesha aynan oogu noolaan karin haddii ay jirto, inay ka bixi karayso, inay ka bixi karto. Laakiin intayna dhibaata jirin ee nabadgelyana ay ku haysatay, waxna ay helayso, inay maarata meeshaas ay joogi karto, waa ay joogayso, sida la rabaa ay tahay inay maarata halkaas ay ku baaqi ahaato. Qaalat waxay tihi factadadtu, waan ku ciddo tirsaday, fiihi 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri baan joogay. Qaalat waxay tihi falamaa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan markuu ahaaday ibna Cafaan uu khaliifo noqday, ayuu arsala ilaya iisoo diray, dad buu iisoo diro, fasa'alanii can dalika, arrinka ayuu weydiiyeyo, faakbartu, waan u warramay, faatabachu, waa raacayo, waqadaa bihi. Marka isagana wuxuu xukumay Cumar Cuthmaan inay islaanta haddii laga dhinto ay ku ciddo tirsato gurigii lagaga dhintay, ninkeeda uu kaga dhintay ay ku ciddo tirsato. Taas ayuu xukumay maarata. Arrinta hadda aan sheegayno oo ah inay maarata haddii ay maarata ay u baahato inay ka bixi kartaana, axaadiista dambe ayaan ka arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, oo maarata arrintaas kale dad ay qabsatay. Baabun man ra'aa ataxawul, wuxuu u baab yahay qofkii arkay islaantii laga dhintay inay ka wareegi karto gurigii ay deganeyd, ay ka bixi karto. Dadkii arkay arrintaa iyada ah sheegay ayuu baab yahay. Ay yidhi way ka bixi kartaa islaantii haddii ay gurigii maaragtay ninkeedu kaga dhintay, way ka bixi kartaa dadki yidhahdeen ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed bn Maxamed Almarwaziy qaala xadathana Musa ibna Mascuud qaala xadathana Shiblun can ibni Abi Najiixin qaala wuxuu yihi qaala Caطaaun, Caطaa wuxuu yihi qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi nasakhat haadihi alaayatu, aayadan iyada waa la nasakhay, way nasakday. Halkaa muxuu idin xarkeen, nusikhat mise nasakhat? Nasakhat bisoma. Nasakhat, way nasakday, haadihi alaayatu, aayadan iyada ah, ciddatahaa, ciddat almutawafaa canha, wa islaantii laga dhintay ciddadeedii ayay nasakday. Cinda ahlihaa, halkaana muxuu idin qoray? Ahliha miya? Ahlihi, ha, saasaa fiican. Ha, nasakhad, way nasakday, haadihi alaayatu, aayadda soo socota weeye, ciddatahaa, islaanta mutawafada canhaa ciddadeedii bay nasakday, cinda ahlihi, ninkan dhintay ehelkiisa agtiisa ay ku ciddo tirsanaysay. Oo waxay ahayd awal hore haddii ay maaragtay ninkii, hadduu ninkii dhinto, islaantu inay ku ciddo tirsanayso ninka reerkooda agtiisa, inay ku ciddo tirsanayso oo maaragtay sanad ay joogayso, oo kii loo dardaarmayay maaragtay waa kaa soo maray. Ciddatahaa cinda yani ciddatahaa bay nasakday cinda ahlihi, ninka ehelkiisa agtiisa ay ku ciddo tirsato. Oo markaa maxaa dhacay? Fatactadu, waxay ku ciddo tirsanaysaa, xaytu shaaat, meeshii ay doonto ayay ku ciddo tirsanaysaa. Wahuwa kaasuna oo la nasakhayo, wahuwa kaa la nasakhayayo qowl llahi caza wajala, ilahay qowlkiisii weeye, hayra ikhraajin, aan la bixinaynin, kuwa la bixinaya iyagoo ahayn, kuwa aan la bixinaya iyagoo ah yaa maaragtay ay ku ciddo tirsanaya wey. Hayra ikhraajin, aayaddaas ayaa la nasakhay oo aayad kale ee ka dambaysa ayaa nasakhay wey. Qaala Cadaun, Cada wuxuu ihi inshaad hadday doonto ictadat, way ciddo tirsanaysaa, cinda ahlihi, khiyaar bay leedahay. Hadday doonto ninka yani heerkoodii bay ku ciddo tirsan. Wasakanad, wayna ku xasilaysaayo, fii wasiyatihaa, wasiyadii uu ninkeedu u dardaarmay oo sanad in la quudiyo ah, gurigana loo daayo ah, ayay maaragtay ku xasilaysaa. Waishaad hadday doontana kharajad, way baxaysaa. Markay ciddadii tobankii, 4-tii bilood iyo 10-kii beri ay u dhamaato ayay iska baxaysaa. Waa liqowli llaahi caza wajala, ilahay qowlkiisii uu yidhi fain kharajna, haddii ay baxaan ciddada markay ka baxaan wey, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, fii ma facalna, wixii ay sameeyaan oo macruuf waayo. Qaala Cadaaun, Cada wuxuu uhi uma jaaa almiiraasu, miiraaskii baa yimid, fanasakha, wuxuu nasakhay, asuknaa, miiraaskiina sunadii wuxuu nasakhay, suknadii iyo joogitaankii ay sanad ay joogi lahayd ayuu nasakhay. Tactadu, way ciddo tirsanaysaa, xaytu shaaat, meeshii ay doontay ku ciddo tirsanaysaayo, meeshay doontay ku ciddo tirsanaysaa. Nafaqadiina miiraaskii baa loo geliyey, suknadiina waxaa nasakday maaragtay aayatulmiiraas baa nasakdo, xoolaabaad leedahay baa layidhi, Xoolahaagaas ayaad maaragtay ku kiraysan guri ood maaragtay meel ku degaysaa oo saasaad leedahay. Fanasakha sukna, suknadiina waxaa nasakhay. Uma jaaat, waxaa timid almiiraasu baa yimid oo fanasakha suknaa buu nasakhay. Tactadu ay ku cidda tirsanayso xaytu shaat, meeshay doonto. Marka waxaa weeye haddii ay islaantu ay meeshaas ay xamili weydo inay ka baxayso weeye oo aynan maaragtay aynan ku nagaanaynin, markay doonto ay ka baxayso waay. Baabun fi ma tajtanibu lmuctadatu fii ciddatiha. Wuxuu u baab yahay wixii ay ka dheeraanayso islaanta cidda tirsanaysaayo, wixii ay ka fogaanayso ciddadeeda dhexdeeda intay ciddada ku jirto, wixii ay ka fogaanayso ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Yacquub ibn Ibrahim addawraqiy qaala xadaثana Yaxya bn Abi Bukayr qaala xadaثana Ibrahim ibn Tahmaan qaala xadathanii Hishaam ibn Xasaan xa waxadaثana Cabdullaahi ibn Aljaraax Alquhustaniy can Cabdillaahi yani ibna Bakrin Asahmiy can Hishaam, wahada lafdu ibn Jarax, can Xafsata isagoo ka warinaya can Umatiyata ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tuxidu, isma basaasiso, almar'atu haweenayda fawqa halaatin, saddex wax ka badan, saddex habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooye, oo fa inahaa iyadu tuxidu way isbasaasinaysaa calayhi ninka 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri ayay isbasaasinaysaa. Walaa talbisu, ma xidhanayso, thawban masbuuqan, mara la rinjiyeeyey. Rinjigaas waa nooc quruxsanoo yani qaab quruxsan loo rinjiyeeyey waay, inay quruxsanaato darteed baa loo rinjiyenaya. Walaa taltabisu, ma xidhanayso, thawban, maro oo masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin inuu yahay rinjigaasi mooye. Thawba casbin, marka thawba casbiga waxaa weeyaan maro markii intii aan la samaynin raangi la geliyey, la rinjiyeeyey, intii aan maaragtay aan la soohin ee aan la samaynin baa raangiga la gelin. Markaa kadib baa la hagaajinaya oo maradii maro laga dhigaya. Marada taa waxay yidhahdaa thawba casfin. Ama iyada oo la hagaajiyey oo la sameeyey markii raangiga la geliyo, markaas waxaa weeye waa middan la diidan yahay, middan la diidan yahay oo qurux zaa'id ah ayay qabtaa. Markaas qurux zaa'id ay qabtaa. Laa taltabisu, xidhan mayso, thawban masbuuqan la raanjiyeeyey iyo maxaa weheliya nooc quruxsan oo dhan wey. Markaas maradana yani la rinjiyeeyey maxaa loogu diidan yahay? Waa maro raangiyaa la geliyey ay qurux zaa'ida uu keenayo. Yaan la ringiyeyna, laakiin markii horeba haddii naqshad wanaagsan oo qurux badan laga sameeyeyna waa lamid markaas oo soo jiidasho leh. Ilaa thawba casbin inay tahay mooye maradaas horey loo rinjiyeeyey. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, oo indha kuulkana qurux buu keenayaaye iyadana looma ogola. Walaa tamusu diiban, udugna ma taabanayso soo jiita dadka weeyaan, ilaa adnaa duhratihaa, cinda duhratihaa, markii ay dahaaro qaadanayso oo ay ka dahaaro qaadanayso caadada, marka ay ka dahaaro qaadanayso mooye oo markaa loo ogol yahay. Idaa dahurat, hadday dahaaro qaadanayso, min maxiidihaa, caadadeeda ay ka dahaaro qaadanayso, binubdatin bay ku dahaaro qaadan, go oo min qustin ah wa adfaarin, min qustin wa adfaarin, ama min qustin aw adfaarin, geedkaa qusdiga la yidhaahdo iyo adfaarka geedkaa la yidhaahdo, nubdo yar oo ka samaysan oo ah cadir ah, markaasay isticmaali kartaa. Islaantu haddii ay tahay mid ciddo ku jirta, waxaan dhahay looma ogola dhar quruxsan, looma ogola. Waxaan loo ogolayn oo kaleeto indhakuul, udug inay isticmaasho iyo cadarna looma ogola. Ilaa hal mar baa loo ogol yahay cadar inay isticmaasho markay caadada ka qabaysanayso. Caadada markay ka qabaysanayso markaasaa loo ogol yahay. Markaasna waxaa loo ogol yahay wax yar oo jab ahoo ay meeshii dhiigga uu ka yimid intay geliso ay ku carfiso, maarata ay ku carfiso oo maaragtay yani dhiiggaas udugiisii iyo xaruuftii qarmuunkii uu lahaa ka baryareeya, intaasaa loo ogol yahay. Ama cadar isku buufisay iyo maarata waxay ismariso, markaas iyada looma ogola wixii aan taas ahayn. Qaala Yacquubun wuxuu yihi makaana casbin ilaa maqsuulan inuu yahay mooye mid dhaqan ilaa maqsuulan xaggee soo gelaysaa? Walaa taltabisu thawban masbuuqan ilaa thawban maqsuulan waay. Thawban maqsuulan bedelka thawba casbinta thawban maqsuulan waay. Wazaad Yacquubun wuxuu ziyaadiyey walaa taktadibu, ma xinaysanayso. Yani waxaana haweenku ay ismarinayaan gacmaha iyo lugaha ay marinayaan khidaabka ah kaa ma samaysanayso wey. Walaa taktadibu, ma xinaysanayso. Magaciisa muxuu ahaa khidaabkaas? Cilaanka ma cilaamanayso wey. Walaa taktadibu, ma cilaamanayso oo lugaha iyo cilaan ma marsanayso, gacmaha iyo ma marsanayso cilaanka wey.
Qaala xadaثana Haaruun ibn Cabdillaahi wa Malik ibn Cabdilwaaxid Almismaciy qaala waxay yidhahdeen xadaثana Yaziid ibn Haaruun can Hishaam can Xafsata can Umi Cadiyata can الnabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah. Walaysa fii tamaami xadiidihima, xadiidkooda dhamaystirkiisii kuma sugnayn. Qaala Almismaciyu intaas kuma sugnayn. Qaala Yaziid wuxuu yidhi walaa aclamuhu, uma malaynhayo, ilaa qaala inuu yidhi fiihi kaa dhexdiisa walaa takhtadibu. Halkaa maxuu idin qoraya? Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa qaala sooma ilaa fiihi, ilaa qaala fiihi, ha ilaa qaala fiihi inuu yidhi mooye. Aniga waxbaan kuso saxay. Ilaa qaala fiihi inuu yidhi mooye walaa takhtadibu, ma cilaamanayso, saas inuu yidhi. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaday Haaruunun walaa talbisu, ma xidhanayso, sawban masbuuqan, mara la raangiyeeyey, ilaa sawba casbin inay tahay mooye, marada casbiga ahee horey loo raanjiyey waay. Qaala xadaثana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadaثana Yaxya bn Abi Bukayr qaala xadaثana Ibrahim ibn Tahmaan qaala xadathanii Budayl can Alxasan ibni Muslim can Safiyata binti Shayba can Umi Salamata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam can inabiy iyadoo ka warinaysa sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala inuu yidhi almutawafaa canha zawjuhaa, islaanta uu ninkeedii dhintay, laa talbisu, ma xidhanayso, almucasfara min athiyaabi, midka la raangiyeeyey ee raangiga quruxsan la geliyey ma xidhanayso oo dharka ka mid ah. Waa nooca quruxsan oo dhan buu salka ku haya noocaas. Walalmumashaqati, midda la guduudiyeyna ma xidhanayso. Mumashaq waxa weeyaan asal ahaan dhulka carada guduudan baa la dhahaa, carada guduudan ayaa la yidhaahdaa. Marka mumashaq hadda waxa weeye maradii la guduudiye, yani nooc quruxsan oo guduuda lagu waxeeyey wey. Wala mumashaqati, midda la guduudiyeyna ma xidhanaysa weeyaan islaantu. Wala alxuliya, dhegadhege iyo maaragtay qoorgashi iyo maryahaas, yani xullida haweenku isu qurxiyaanna ma xidhanayso, ila waxay ku jirtaa ciday ku jirtaa. Walaa takhtadibu, ma cilaamanayso, walaa taktaxilu, mana indha kuulanayso. Wax alla wixii qurux keenahayo oo dhan ayaa laga fogeynaya wey, ayaa laga fogeynaya. Walaa takhtadibu, ma xinaysanayso, walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, wala alxuliya, xullina ma xidhanayso, mumashaqadaa ma xidhanayso, dharka guduudan ee maarata quruxda zaadka wata, mucasarkana sidaas oo kaleeto. Qaala xadathana Axmed ibn Salix, waa daciif xadiidkan. Qaala Ibnu Wahbin akhbaranii Makhrama.